Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaynu ka hadlaynaa maanta waxa u muhiimka ah ama cuntooyinka ugu muhiimsan ee fitamiinada ugu wanaagsan ay ka helaan dumarku xilliga ay uurka leeyihiin. Welibana waxaynu isku dayi doonaa waxyaalaha la heli karo ee available-ka ah inaynu bilaawada saarno. Waxyaalaha ugu muhiimsan bay yidhaahdaan waxaa ka mid ah orangeska ama waxaynu u naqaano liinta, liin macaanta. Fitamiinada laga helo waxaa ka mid ah fitamiin loo yaqaano folate iyo fitamiin loo yaqaano vitamin C. Vitamin C-ga iyo folate-ka waxa u dheer inay biyo ku jiraan. Biyaha gudaheeda ku jiraana faa'iido weyn ayuu u leeyahay ilmaha iyo hooyadaba. Marka iyada waxaa laga helaa yaro carbohydrate, fitamiinada kala duwan ee soo sheegnay, in ay leedahay antioxidants, waxyaalaha yaryar oo antioxidants ay ku jiraan, welibana ay u fiican tahay waxa la yidhaahdo baby developmentka iyo immunityga, difaaca jirka iyo ilmaha koritaankiisa, labadaaba way wanaagsantahay. Ta labaad aynu awoodda saaraynaa waxa weeyaan banaanaha ama muuska. Muusku waxyaalaha uu leeyahay, faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah potassium wax la yidhaahdo laga helaa iyo vitamin B6. Vitamin B6 muxuu sameeyaa? Wuxuu awood siiyaa ama uu caawiyaa wax loo yaqaano muscle cramps, oo inuu qofkaasi uu ka raysto muscle crampska. Qodobkeena saddexaad waxa weeyaan wax loo yaqaano appleka ama aynu inagu tufaaxa u naqaano. Waxyaalaha ku jira vitamin C kii hore laga helay waa laga helayaa. Fiber wax la yidhaahdo caloosha socodsiinayo, calool istaaga ayuu ka hortaga, wuu wanaagsan yahay. Wuxuuna aad iyo aad ugu fiican yahay bay yidhaahdaan caloosha guud ahaan ama digestionka ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay. Waa appleka ama tufaaxa. Ka afraad waxa loo yaqaano avocado. Beriga hore waddanka kuma badnayn, waayo waxaan u malaynayaa duruufaha dagaalka iyo qaabka iyo aqoon la'aan waxa ahayd mooyaan, laakiin hadda wuu ku badan yahay, waa la keenaa, waana laga beeraa labadaba. Waxaa laga helaa isaga waxa la yidhaahdo health fat oo u wanaagsan ilmaha. Health fatku waa maxay? Waxa weeyaan subag nadiif ah oo laga helayo dhirta ayaa laga helaa, oo wuxuu leeyahay subag iyo duhun, duhunka ayuu leeyahay. Waxa kale uu leeyahay folate-kii oo iyadana aynu kusoo sheegnay inay orange-ga ku jirto lafteeda. Waxa kale oo uu leeyahay potassiumta iyo fiberka, oo isaguna waxyaalahaasi aad iyo aad ugu fiican yihiin xilliga hooyada ay uurka leedahay. Ka shanaad waxaa ka mid ah strawberryga iyo blueberryga iyo raspberryga oo ilmo berry la isku yidhaahdo. Iyagu waxay leeyihiin wax loo yaqaano antioxidants. Waxaa inagu inta badan strawberryga ayaa wadankeena laga ayaa imika lagana beeraa lana keenaa. Vitamin C-ga ayaa ku jira, waxaa ku jira antioxidants, fibers bay leeyihiin iyo welibana waxyaalo kale oo caloosha iyo socodka u wanaagsan. Maangada wadankeena way ku badantay. Iyada waxaa laga helaa baa la yidhaahdaa vitamin A iyo C iyo K iyo folate-ka iyo fiber, intaba waa laga helaa. Waxayna u wanaagsan tahay weliba difaaca jirka oo mangowisku, inkastay dadka qaar aad u duraan ay sheegaan inuuna faa'iido badan lahayn, laakiin haddana waa faa'iidooyinkaas ayaa ku jira. Waxaa ka mid ah, mid walba sawirkiisa halka soo dhigi doonaa, noocan loo yaqaano pomegranate. Pomegranateku waxa weeyaan uu rich ku yahay antioxidants, waana vitamin K iyo folate iyo fiberka ayaa ka mid ah. Rumaanka ayay inagu naqaanaa, rumaan baynu u naqaanaa pomegranate-ka. Okay, kiwiga ayaa ka mid ah. Kiwiga videoyo horeynu kaga soo sheekeynay faa'iidooyinka xataa uu leeyahay ee aadka u badan, sida vitamin C-ga, vitamin E-ga iyo folate-ka, iyo welibana wuxuu leeyahay constipationka oo uu ka hortago. Waa geed aad iyo aad u wanaagsan, faa'iido badan leh. Waxa kale oo uu leeyahay lutein iyo wax lamid ah, laakiin halkan waxay uga soconnaa uun inaynu ka sheekeyno fitaminada asaasiga ah ee u wanaagsan xilliga ilmuhu uu korayo iyo hooyadaba. Haddaynu mar ku noqono orangeska ama liinta ayaa number one ahayd, wuxuu ahaa banana, wuxuu ahaa muuska, tufaaxa ka saddexaada, ka afraad wuxuu ahaa avocado ka afraad ahaa, ka shanaad waxa weeyaan berrieska ama strawberry iyo wax lamid ah. Maangada ayaa ka lixaad ahayd, ka toddobaadna waxa weeyaan kaa loo yaqaano rumaanka. Numberka sideedaad waxaynu nidhi waa kiwi. Marka hooyada uurka leh wuxuu ugu fiican yahay, wuxuu ka ilaaliyaa sidii kuwii horeba qaar ka mid ah calool istaaga. Ka sagaalaad waxa weeyaan wax loo yaqaano inagu naqaano zaytuunka, laakiin guava la yidhaahdo. Carabtana sidaas ay caan ku tahay, oo inuu geed yar oo midhihiisu aad u yaryar yahay oo zaytuunka la yidhaahdo, oo Ilahayna Qur-aanka ku sheegay, ayaynu ku qaladnaay magac ahaan markaad eegto.
Laakiin geedka wey zaytuunka aynu u naqaano ayaa guava la yidhaa. Waana geed aad u fiican. Waxa isaguna excellent ku yahay waa source of vitamin C ga ayaa ku jira, folate baa ku jirta, dietary wax loo yaqaano fibersna way ku jiraan. Ka 10aad oo ah ka aynu kusoo gabagabeyneyno waxa weeyaan geed runtii waddankeena aad looga helay isagana oo loo yaqaano ama adduunka oo dhanba geedaha ugu caansana, watermelon bay yidhaahdaan luqadda qalaad, laakiin luqadda Soomaaliga xabxab baynu u naqaanaa, meelaha qaarna qaraa looga yaqaanaa. Marka isagu sida aynu ognahayba waxaa ku badan xogaa carbohydrate oo fiican buu leeyahay. Waxaa kale oo uu leeyahay oo isagana ku jirta biyo badan. Biyahaanasina waxay ka ilaaliyaan ilmaha inuu hooyadu inay dehydration ku dhaco. Waxa kale oo uu u fiican yahay ama uu sameeyaa inuu yareeyo waxa loo yaqaana bararka. Bararkana uu yareeya, waayo biyaha faraha badan ee laga saaraya jirka ayuu dedejiyaa, dabadeedna wuxuu yareeyaa bararka. Inaha ayaynu kusoo koobaynaa. Bal waxa su-aalaad ka haysaan xagga hoose ayay noogu reebi doontaan videoga yare amaba nagala soo xidhiidhaya Facebook ama Instagramka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allah is arag dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxma.